Adiga oo weliba haddii Eebba kuu run yahay wax badan khaldanaayeen, adiga oo kursi maran yimi, adigoo qasnado maran yimi, adiga oo xafiisyo maran yimi, haddaan ku leeyahay hore u soco madaxweyne. Waxaan ku leeyahay keep going. Dib u dambaysana waxqabadkaaga looga aamusi maayo. Waan kugu faanaynaa, ummadaan u sheegaynaa waxaad qabatay 100 cisho. Soomaaliyay, halkan soo fadhiista, Ilaah baan idinku dhaariye, 100 cisho ka sheekeeya ninka wax walba ku qabtay. Ciyaal Xamar iska noqday, soomaydaan arag? Hawl baa socota dee. Eeg, wixii siyaasadana waa siyaasad, dadku inay kala dhintaan lama rabo. Deganaasho, cool down. Xataa miyaad aragteen reerkayga Garxajis, reerka qaylo badnaa muu jirin. Maalinkii Ciira kursiga koray xataa TikTok way iskaga tegeen, meegagii way joojiyeen, nin waliba uu shaqo tegay, ku diba jooga, ku dal jooga, wasaarad ma garanayaan, xataa ma yaqaanaan. Imika waxqabadkan miyaad aragteen? Wax reerkan imika kursiga ku fadhiyo buunbuuninaya maba garanayaan reerkanaan ka dhashay, waa reer miyi bes. Iyaga kursigunbaa u caddaa, kursigii way koreen, way iska tageen. Sida wax loo buunbuuniyo iyo sida wax loo wada iyo yaa imika haddaan caytama caytama maxaan bedelaya? Dadka waxna aanu qaban miyaanay foosta maran oo gullo la dhaaminaya ahayn? Ma noqonaysa dee. Carwa kaase waxaad itustaa bal qof reerkaa kursiga ku fadhiyo wax buunbuuniskii maba garanayaanba. Anaa ugu xadaarsan ugu ilbaxsan, walle iyo bilay ka tahay. Waxqabadka xitaa Ciro ma sheegayaan, kuma faani karayaan, ma soo bandhigi karayaan, beejajkooda ma geyn karayaan. Waxay leeyihiin in alla alla wax la odhanay kursigay ku fadhiyaan. Waar kursigu aabaha wasiye buu dee sheeg waxaan uu madaxweynahaagu uu wanaagsan u qabtay oo beejkaaga soo dhig. Maleh, waa badow reerku. Ilaahay igu ogiyay maalintii baa ugu dambeysay Cira kursiga koray, xataa miidiya way iskaga tegeen. Allaaliya waxay garanayaan ma jirto. Waxaanoo kale ilaa waa waxaad ummadda hor keenteene, isbeddel baanu samaynaynaa ayaa tidhaahdeene, dee soo dhiga beejajkiino. Waxa weeyaan kugumaa laydhaho, kugumaanaan khasaarin, maydaan intaa odhan karayn. Wallaahi annaga reerkayga waxbaa ku dhacay. Yaa haduusinina xaqiisii wax fiican buu la hor yimiye. Na qabiilimuu qaadan, anu qabyaaladaysta mahiya, anu waan ku faanaa madaxweynayaashayada, midna aanu weligaba kama godob geline. Kanaabaana waxbaba wuxuu soo dhigay iyo wuxuu ka hadla toonaan isiraahdaa. Aniga laftirkaygani dib gurasho sameeyey, aan isiraahdaa waxa la odhan doonaa waxayna hor wadaa adeerkeede. Manaa anu kan aniga laftirkayga maxaa iyaga ka sheegi? Aniga laftirkayga baa imika xagga dambe daha dabadiisa ku jire oo waxqabadkiisa kama sheekayne. Qabiilimuu qaadan, aniga Soomaali oo dhan bay taqaane. Anuu Somalilandtayda waan aaminsanay, Soomaali oo dhanna waan jecelay, waanan ku faanaay. Ka Raas Casay jooga ilaa Raas Kambooli ilaa iyo Gaarisa walaal igu faane eh. Laakiin tiise aniga naag qabiiliyada haddaan noqon lahaa, TikTokan lamaba wada joogeen. Anigu haddaan naag qabiiliyada noqon lahaa, diinta Islaamka waa tan ka baxaa oo Ilaahay ubad iyo arsaaqadii siinin inaynaan wada joognayn TikToka. Dad badan baan xataa Garxajis ka dhigi lahaa, dadka gebigoodaan Garxajis ka dhigi lahaa haddaan anigu TikTok joogi lahaa oon qabiilinimo ku joogi lahaa. Waa lagu kala guuri lahaa meeshan aaladan. Wallaahi xagjir xagjir dhalay baan noqon lahaa oon waxaa qorin baan ku idhi oo dadka macaakurka hor dhigta. Anuma ihi qabyaalaysato, anu qadan baan ahay, qadan qaran baan ka sii ahay. Waxaan ka ahay naag shanta Soomaaliyeed oo dhan madaxuu saaran yahay. Reerkan ka dhashay reer 36 ardaay wey, miyaaba qabiili noqon karaan? Ma noqon karaan. Anuun badanee walaalo, dadka badan qabiiliyiin ma noqon karaan. Dadka aadka u badani qabiili ma noqon karaan. Waad qajin. Dadka yaryar baa qabiilkooda ku faana, dadka aadka u yaryar. De haddana inaad naag 25 milyan u dhaxdayo Daarood Ismaaciila baan ahay.
25 milyan miyay yar yihiin? Ilaah baan ku dhaari, iminka 28 bay kusii socdaan bee. 30kii waxbaba ugama hadhine. 30kii ood haddana Daaroodoo dee ciiddaa ka badan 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 u dhaxday, wallaahi, oo cari walba waxaan ku uri oo qoomiyada, wallaahi bilaahi. Marka ma noqon karo qabyaalaysato, kuma dhaqmi karo qabyaalad, calooshayda ma geli karto, cuqdadima qaban karto. Reerkan u dhaxayna waa reer badan, reerkan ka dhashayna waa reer badan. Marka marnaba iska caabini ma geli karto, inaan qabiil fuulaa ima geli karto, inaan qabyaalaysato noqdaa ima geli, ma noqon karo, wallaahi oo bilaah. Reerka inta la joogay maalin walba waxaa lay badaa qoomiyado Daarooda, kana waa Daarood, kana waa caruurtaada adeerkood, kana waa Daarood, kana waa Daarood. Garxajiskan iyo waxaan imikaaban sheeg sheegtaaye oon dadka ku daydaydaaye. Berigoor waxaan jira hoogayo baay oo maadigoo 36 ardaa ka dhashay oo ciiddaa iyo camaarkaasa ayaad odhan doontaa waxaan ahay gabadh Garxajisa. Alla baay baay, nayaan dadka kula yaabin, nayaan dadka kula yaabin. Wallaahi oo bilaahoo tallaahi baan ku idhi inaan qadan mooyaane wax kaloo odhan jirin, Ilaahaygoogii baan ku idhi. Iminkaaban Garxajis iyo TikToka ku yar dayanaya, waaba khajili jiray berigii hore. Oo kaalima reer yar baad ka dhalatay, maxaad iska sheegsheegaysaa, dadka iskaga sheegsheegaysaa? Ilaahow naarta igu foge, aan de idiin warrame oo wallaahaya baan ku idhi. Oo maxaa dadka ka odhan waxaan ahay Garxajis? Maymami, ceeb ceeb, adu qarankii baa te waxaas ha odhanin. Iminkaaban ogaan ogaan caragsi caragsi Garxajis waxaa usoo idhidhahaaye oon dadka ku yar caragsadaaye, waxa ma qarin karee, qalbada ku yar jebiyaayo, hiidka yara gaarsiiya dadke. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, qadare qolamaa tahay? Somaliland baan odhan jiray, Somaliland, Somaliland. Ma intaan cararo cararo baan idhahaa Garxajis baana, Habar Yoonis baan ka ahay, Yoon Ismaaciil baan ka ahay, Sacad Yoonis baan ka ahay. Hoogayo ba'ay, waa xaalad adag in adeer, aad bay u adag tahay. Ma samayn karo, wallaahi ma samayn karo. Laakiin waan idiin sheegay, anugu haddaan qabyaalaysato noqon lahaa, diinta Nebi Maxamed TikTok inaydaan joogteen, waa ka dareeri lahaydeen. Ilaahu ubad iyo arsaaqadaysiinin. Haddaan garanayo saa loogu dhaqmo, idinka xataa qabiilkayaga idin keeni lahaa, cunsurinimo heerkan ka gaadhay. Laakiin waabaanan ku dhaqmin dee, waabaanan hee ku dhaqmin. Gabadhaa yar halkaa iska fadhidee, ninkaa yare Daarood iska qaba maaha, halkaygaa yar baan iska fadhiyaa ee iska dulman ee la iska caayo maalin walba. Yaa aan idiin sii wadee, caankaa dhaqan xumadani baray inankaa yar caanka maalintan bartay laygama horreyne. Baastarkaa baastarka loo waaya, afka ballaadhan leh, caanka waaban ku kacsanay. Sheeko siduu kugu wadu sheeko kale ku gelinaya, isagaan ka bartay waxaan ma og tahay. Marka waxaan leenahay madane madaxweyne kugu maalay, hore u soco, keep going, waadna deeqday. Doojiyow Cabdiraxmaan Daacad isu keene, aad baan ugu faraxsanahay arrimihii dibadda inay ka horeeyaan arrimaha gudaha. Waxaan kugu hambalyaynayaa adigoo waxaa la doonayay adigoon gudahaagiiba ka shaqayn inaad dibada u cararto. Waxaan kugu hambalyaynayaa inaad gudahaagii nadiifinayso, inaad gudahaagii ya aad doonayso inaad qofku markuu waxaa lihi intaad guda kala hagaajin lahayd, horta gudahaaga nadiifi. Gudahaagii baad nadiifinaysaa. Waan kugu hambalyaynayaa. Shaqadu way kala horeysaa, madaxweyne. Markaad laanta iyo gudahaaga iyo haddii Eebba kuu roon yahay hawshaadaad dhammaystirato madaxa korkiisa, markaasaad ta dibadda u gudbi kartaa. Hambalyaa ku leeyahay, waad shaqaysay 100 maalimood, ballanqaadyadaadii baad oofisay, wax ood wal ood ballanqaadaad ku dhaqaaqday, adiga oo weliba haddii Eebba kuu roon yahay wax badan khaldanaayeen, adiga oo kursi maran yimi, Adigoo qasnado maran yimi, adiga oo xafiisyo maran yimi, haddaan ku leeyahay hore u soco madaxweyne. Waxaan ku leeyahay keep going. Dib u dambaysana waxqabadkaaga looga aamusi maayo. Waan kugu faanaynaa, ummadaan u sheegaynaa waxaad qabatay 100 cisho. Soomaaliyay, halkan soo fadhiista, Ilaah baan idinku dhaariye, 100 cisho ka sheekeeya ninka wax walba ku qabtay.